Maanta oo ay ahayd intii labaad ee suuqa laga gurayay xashiishka iyo weliba biraha, gudoomiyaha degmada Gacan Libaax oo la hadlay muuqbaahiyaha bulsho ayaa isagu sheegay sida ay shaqadu u kala horrayso, inay marka hore ay ku horrayn doonaan guritaanka xashiishka, kadibna ay samayn doonaan inay dumiyaan guryaha.
Horeen Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaadkana waa idin mahadnaqaynaa idinkoo ah Bulsha TV. Guud ahaan saaka shaqadu suuqii Waaheen sidii caadiga hadda uga bilaabantay. Ilaa saakana waa shaqadan socotaa, waa shaqadii aan shalay toole aroornimadii hore ka bilownay. Markaa saaka shaqadu salaadda hore noo bilaabantay, si fiican bay noogu socotaa. Shalay toole wuxuu ku eekaa qashinka la qaadaya iskaraabka oo keliya. Maanta waxa raacday iskaraabkii aynu shalay toole ka saarnay ama iskaraabkii iyo ciiddii iyo qashinka aynu kala saarnay intii ka soo hadhay. Iskaraabkii markii la qaaday qashinka intii soo hadhay ayaynu saaka raacinay, iyadoo iskaraabka hawshiisuna socoto, dhinaca kale ka socoto. Markaa guud ahaan walaal shaqadu saaka si fiican bay noogu socotaa, wadinka arkaya. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, si fiican bay noogu socotaa walaal.
Waxaa jira guryo gubtay oo ay ka mid yihiin sariibadda iyo sidoo kale guryihii ganacsatada. Ayaga ma jiraan wakhti cayiman oo la duminayo?
Horta walaal, salaad walba xilligeeda la tukadaa, shaqadu way kala horraysaa. Horta shaqadan iminka aynu haynaa waxay noqonaysaa un nadiifintii guud ahaan suuqan Waaheen baabaya masiibada ku habsatay. Marka haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah, markaynu nadiifinta dhammaystirno in dhammaantii suuqa wada nadiifinno, ayaynu istabaha kale iyo qaybaha kale shaqada gudbanaa haddii Ilaahay idhaahdo. Marka waxa ugu horreeya iminkaanu qabanaynaa waxa weeyaan nadiifinta meeshan iyo dadkii meeshan ku ganacsanayay inay goobo ku ganacsadaan loo diyaariyo, gacantana loogu hayo qaarkood oo shaqadooduba dhowdahay oo gebagabo ku dhowdahay. Marka labadaa shaqa horta ugu horreeya waxaan qabanayno dadkan meeshan ku baabaya ama ku ganacsanayay, maatida iyo ganacsatada iyo cid walba isku jira, inay meel helaan ugu horrayn. Marka xigtana in meeshan nadaafadeeda iyo sidii loo hagaajin lahaa ee loo nadiifin lahaa laga hawlgalo, lana hawlgalay, shaqadiina socoto, dee wataa socoto waa arkaysaan. Marka labadaasaa noogu horreeya haddii Ilaahay idhaahdo. Qorshayaasha dambe iyo dhisma.